Oo magaranaysaa isku filan magaranaysa walaal. Miskiin baa tahay. Waxaa ku shidaya waa guuldarra annaga kooge. Ee Allah kariim niyo bahasha deersuuya. Soo leef hawada. Ya. Shaashada garaaca horta 20 ku gaarsiiyey markaasaan soo qabanaya ama ka badiyaba. Live korkana inoo qarxiya halkaa wadno maarta. Dhowdaa ka saar. Aha, waka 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 landheere. Waa heestii guusha. Ma kursi ilaahay ii qoray baa laga qaadaya? Jawaabta waa maya. Runta haddaan idin sheego waxyaabaha baraha bulshada lagu baahinaya dhammaanteed majority waa been. Wallahi waa wada been. Suntaa beentaana waxaa qayqaybinaya mid suuraaf oo been badan magaciisa la yidhaha Bakayle Bakayle. Oo hartigu reerka harti la yidhaahdaa ay iska hantiyeenoo siday doonaan ka yeelaanoo garh waa leeyahay, garhka ragga waa leeyahay, laakiinse waa gadharow. Waa ninka iyadoo Ceergaaba la isku dilaya ka hadli kari waaye. Ee reertolka u helin kari waaye. Isagoo Daarood saa uga baqaya, Daarood Daarood. Baa maanta wuxuu ku leeyahay marba tuule tuule heblaayo islaan cod afar islaamood baa ka codeeyey. Bal tuulooyinkan isku soo dardaro hadhow yaa lagaa waayin hadhow insha Allah. Anugu natiijada waa aqbalaya, adigu ma aqbalaysa? War adigu ma aqbalaysa? Anigu waa aqbalayaa. Yaa. Wallaahi billaahi tallaahi waan dhaaranayaa Kulmiyaa guulaystay. Soo dhaar maaha. Soo ha-aday ma marin. Kulmiyaa guulaystay. Yaa. Waxaana bishuna hortaada waa iman haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa, ma jecla inaad dee niyadda yaa magaranaysa qac kaa siiyo magaranaysa. Dee laakiin waadna kaliftay iska dulqaada dee adaa naga hadal siiye. Yaa. Wallaahi Kulmiyaa guulaystaa kuri. Yaa. Anuna ma jecla natiijada ka hor dhaco. Alaakaa bogayga qoraal ma soo dhigin, cod ma soo dhigin. Anigu komeshki ma yihi. War wixii la soo sheegay waan guntaa kana kuridaa kaga dhaqaaqa. May garat. Laakiin midaan kuu sheegaya hadhow marka natiijada lagu dhawaaqa maarta. Si natiijada markiiba aad u liqdo oo aad u aqbasho, beentan iska kala yaree beentan maarta. Baasha inaga kala yaree. Niman badan oo habar jeclaa oo madarna hebel arkay iyaguna been saa u qayqaybinaya. Nimanka alla iniga qaat. Qof walba hal daqiiqaad haysataa soo dhow. Qof walba hal daqiiqaad haysataa. Waa dadkaa badan soo ma. Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Sida loo kala sarreeya nii soo qabanaya niyo. Dadka haddii kale waxay moodayaan cadaalad darro inaad. Weliba waxaan rabaa majority dadka dalkii joogaan rabaa. Yaa. Horta mid baan idiin sheegaya. Wallaahi anigoo og inaan guulaystay. Haddii imika laygu dhaho Waddani baa guulaystay. Waan farxayaa. Waa caadi, it's okay, no problem. Waan kuu sacminayaa. Mise waliba kula dabaaldegaya, kula niikinaya. Dee wala haddii aniga haddii laygu dhawaaqana adiguna dee anigana ii hambaliye oo ku farxtay guusheeda ku farxtee. Horumarkayga meed waa halkii sii keeya horumarkayga meed ka xunta. Horumarkayga meed ka xunta. Astaghfirullah. Yaa. Qofkii ugu sarreeyay gabadh buu noqday nasiibkeeda. Soo dhow. Shaashada garaaca. Halo.
Waan dhawahay, sii tahay wardee.
Xaggaad joogtaa? Waan fiicanahay.
Waxaan joogaa Wajaale.
Haye, Wajaale see lagu yahay?
Wajaale waa lagu wacan yahay.
Haye, ka war maanta codadkii iyo doorashadii ka war.
Codadkii doorashadii maanta iska sheegin, maasha Allah, si wanaagsan ay u socdeen. Halkaasina waxaa ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi.
Xisbigaa horta tahay horta? Yaa
Ani macaarid maba noqon karee.
Kulmiyaa tahay?
Kulmiyaan ahay anigu.
Waan gartay. Raje intee laga qabtay maanta in guushi ma lagu sheego? Guul ma haysaa? Yaa kool baa lagala soo hadlay, ka xumay walaalo. Op op, nin qiimo badan baa halkaa iga muuqanaya. Leefka inoo sheer garaya, codkiiyo guuraya ay soo galee, Berbere guuraysaa soo qabanaya. Waa leefka sheergaraya oo shaashada garaaca oo meel walba la dhaca. Waryaa ina bisad uu kaa go'ay, maxaa dhacay? Soo qabsa inaad xaggaaga adaa iska jartuuree. Ninkiina bisad waxaan imanayaa sanaaduuq fara badan oo coda buu sidaaban imanayaa. Horta ilmaada reemid baan idiin sheegayaa, wallaahi waxyaabaha baraha bulshada lagu baahiyey dhammaantood waa wada been, been weeyaan. Beentaasna waa tii 2017-kii tafaraaruqa keentay ee heer natiijadii la aqbali waayo gaadhay, ma garanaysa? Ma wacana beenta maaragta. Yaa inaad dalkaagana la xajaa imika aniga Muuse Biixi iyo dalkayga ay muhiimsantii. Run baa ku sheegaya, Muuse berri buu tegayaa, dalkaygu baaqi buu ahaanayaa. Waa sababtaanaan been isugu sheekaynay, huhaa uga sheekaynay, waa may garate. Yaa markaa in adeer marka koobaad dalkaaga u lexe jeclee, dadka ha isku dirin, been ha baahin, riwaayadda iska daa, may garatay? Haddiiba aad guusha hubto, natiijada iska rud, natiijada maarata iska sug. Wallaahi bilaahi Kulmiya ah, wallaahi anigoo Kulmiya ah, Muuse Biixi guushiisa ku farxaya, haddana Waddani maanta haddii la yidhaha wuu guulaystay, wallahi waa ku farxaya. Muhiimaddu waxay tahay nabadgelyo iyo natiijada lagu qanco baa muhiimadii muhiim aniga ah. Laakiin anigu ma arkay inay cadow ka guulaysto, u arki maayo. Taas ma kuu dhacay? Intaas ma kuu dhacday? Markaa dadka horta dadka aniga ay caaya iyo afligaadanaya saamax baa iga tiri, laakiin qofka hooyada iyo aabbaha caaya kaa insha Allah waa suuraysanayna haddii aan sarrino weeyaan, haddii kalena dee aakhira waryaalla. Ya anyway, Kulmiye waa guulaysanaya, waa laa shaki. Inaa bisad soo qabsada. Waray shaashada garaacay maadareyaal ani ducaynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wallahi gacantaa ku dhaca, nasiibkaaga soo dhowbal.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Waridaad si wanaagsan baan ku taageeraa.
Qof wadaniyaas lahaa soo qabee.
Madaxaa kugu sidanaa.
Iyo xisbiga tahay?
Anigu Kulmiye.
Xagaad joogtaa?
Hargeysa.
Haye, natiijada Hargeysa ka war. Beentana inaga yaree, beentana inaga yareeyo waa inagii yaa
Natiijada Hargeysa dee maran male maran male Kulmiyaa wata. Kulmiyaa wata. Insha Allah Kulmiyaan sugaynaa. Inaanu caleemo ruxnoon soo dhaweyno.
Beenta baraha bulshada lagu baahiye ka war.
Dee niyaddaa ku dhistaan iska daa, niyadday ku dhisanayaan. Niyadday ku dhisanayaan in niyaddaa ku dhistaan.
Waan gartay. Waan gartay. Natiijada inagu Kulmiyayno haddii layna ka hela waan aqbalanaya soo maha?
Alla alla alla, si wanaagsan waan u hambalyeynaynaa. Cirana waynu ku daba faylaynaa, laakiin dee dad baa ma ogolin tahayee.
Waaba haddii Ilaahay ugu beego. Yaa
Hadee kolkaa waa saacigay baadhi. Nabadgelyo wax ka wanaagsan ma jire. Ninkii nabadgelyada diida isagaa niyo cirka roobkoog.
Waan gartay. Haye walaa, waa ku salaamaya. Akhbaar warmeed ka haysaa? Natiijooyinka ma warmeed ka haysaa?
Mayo, natiijooyinka saa ulama socdo, laakiin Hargeysa dee Kulmiyaa badan baa layidhi. Sida saxda ah.
Aniga Hargeysa Maroodijeex iyo Awdalba, Awdalna waxaa fooda la istaray oo meel macaan bay maraysaa. Ku salaamaya walaal, dad badan baa soo kabal taguna.
Sidoo kale, sidoo kale waridaad hore u socoynaa.
Haye walaal, haye, asalaamu calaykum.
Haye, sidoo kale.
Haye, reer Wadani baan soo qabanaya, reer Wadani. Marka inta wax caalam kuu saaran yahay meesha ka eegaya. Caalamka miyaa laga dhacay aawa? Yaa waaryaa, miyaa halkan Kulmiye midho baan ku arkayaa? Waar miyaa la isdaad raacinayaa? Ma war cusub baa soo dhacay? Ninkan amanaa Wadaniyaan maanaya.
Soo dhow Jimcaalow. Allah wuu istuuray. Sandri wax wad cadaaladdan iyaga ilaalinayaa reer wadani soo qaban sidii ninkan wuu istuuray imikana maxaa dhacay?
Saacayoorn.
Soo dhow, xagaa joogtaa? Khayre.
Hargeysan joogaa saacayoset.
Xisbigaa tahay?
Wadani, wadani.
Haye, natiijadaada maxaa lagu yidhi?
Geli hore lagu kala baxsaacan.
Calo baashan iyo caloosha nagu xanuunayna, suuliguna ma dhowey. Runta ku rafo, soo dhow. Ya dee meelaysa ahay, runta waa iska wacanta, soo maaha?
Waa runtu way fiicanta dee, runtu waa
Iminka anigoo Kulmiya ah, qof baa inaga qofkii kaa horreeyay runta isagoo la kulmiyaan habeen haddan lahaa runta sheeg, runta sheeg lahaa.
Hawaan arkayni oo waan saarnaa qolkaagaan daawanayay, niyadday ku dhisanaysaa wadani baa Kulmiyaa helay iyo waxaas.
Inanta daayaha ku tumbaraacine, waxaad i sheegtaa haddii laga doorashadii waad hubtaa waad guulaysatay miya?
Waan guuleystay, waan guuleystay anigu, alxamdulilah waa taagan.
Haye, adigoo naga naasilaya xaggay maraysa Hargeysa?
Ya.
Hargeysa.
Ya.
Cod natiijadaad ka haysaa maxay tahay? Bal ilaan sheeg. Aariyaahay waad aari waad.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow, xagaa joogtaa?
Anigu reer wadani baan ahay.
Haye, xagaa joogtaa reer wadaniyaad haatide?
Anigu waxaan joogaa Yurub.
UK dee adigu war ma hayside, waa naga war naga raadinaysaa.
May kaama raadinaye.
May maqlaysaa wareeha miyaa la irbooday sawirkayga haddaan arkayaa.
Haa walaal, hal daqiiq isku muunaay dhegeyso. Sadrade, natiijada maxaa lagu yidhi walaal? Reer wadani baa tahay.
Reer wadani baan ahay. Caawa guur iyo goboni baanu haysanaa. Dee farxad ba habeenkii hore waa inagii dee isjiidhnay abti markaa, laakiin caawa guul baanu haysanaa. Waxaan leeyahay dee Somaliland ha jirto.
Haa, minantii abtiga wahaaba inantii adeerka adeer ma kubsa abtiga waa.
Adeer iyo abti labadaba waa diitay. Habeenkii hore waa anigii xanaaqsanaa.
May habeenkii dee waxbaa isku beega ma garanaysaa shaashada, kabacdina waa ma buuxbuuxin kara, wuu damey wallahi.
May, waxaan ku uri aad iyo aad iyo aad baan kuu taageersanay, waan ku salaamayaa. Waxaan ku uri jiroo joog.
Horta gabadhii Muuse Caraatay soo maaha?
Gabadh Muuse Cara reer Kooshina baan ahay.
Haa, waa ku soo dhaweynayaa. Natiijadii maxaa tiri?
War caawa waxaan kuri warkaas iska daa baan kuri abtiyo. Caawa farxadda iyada lama soo koobi karaye. Adigu caawa halkeed joogtaa?
Anigu waniga kula hadlay, aniga hadaad iga guulaysato waa aqbalaya natiijadii. Adigu ma aqbalaysa haddaan ka guulaysto?
Dee anigu mayadaa aqbalaadba taagan. Dee abti, miyaad wax dhegdhegaystaan wax arag meeshaan anigu 600 ama 800 ka helayo, wuxuu ka helayaa 13 qof iyo 30 qof iyo 20 qof iyo isagaa tallaababa soo qaadaya. Waad ogtay caawa, waad ogtay in anigu guul ku joogo. Marka caawa waxaan leeyahay Ilaahay baa guushaana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Adeer, magacaaguna wadiye Sandareele, magacaa horta Sandare meel ah?
Sagal Yuusuf weeye magacayga.
Haa, horta in dadku runta isu sheegaan baa wacan. Natiijo lagu dhawaaqa ma jirto, miciyaalka meelahaanaad rumaysanaysaa miya?
May, najiitadii ma dee dhawaaq maaha ee meel kastay ku jirtaa najiitadii. Dee maaragtay waad iska arkaysaa wixii way iska cadyihiin. Adeer abti, maxaad iga xiijinaysaa? Wixii way iska cadyihiin maanta. Waad og tahay Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland ee 7da sano ee dambe ama 10ka sano ee dambe sii fadhiyi doona. Dee waxaan ku leeyahay
Dhegeyso, 2017kii ma ogeed awel?
Haa.
Sidan oo kale u lahayd waa lagu dhawaaqa, xitaa xafladaha Jarmalka lagu qabanayay.
Waxaa ka bax baan kudhi caawa waad og tahayoo waxaan kudhi Gabiilay kowdhe dhul aanan islahayn dee ma garanaysaa maanta waa lagaa codaynayaayo. Dee sheekadu qabiil baan markii hore moodayay, laakiin maanta waxaan ogaaday inay Somaliland ay tahay maalinba qofka ayagu daboonaan ay rabaan inay soo sharaxi karaan oo soo saari karaan.
Gabiile maxaa ka shabaad?
Gabiilay maanta annagu waan ku sarreynaa. Gabiilay iska daa, Wajaala meeday, Gabiilay meeday. Waxaan ku bariga isaga iskaba daaba.
War haya, oo waxba nooma reebin miya?
Wallay ka tay meeshaan.